الأفراح حديث عاطر وشجون، يبوح القلب بالمكنون، لكم نهديه في المضمون، ويدنو فجرنا الوضاء.
العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani kelmadda ama khudbadda maanta waxay ku saabsanayd ama mawduuceeda uu ku dul wareegayey waxay ahayd ka faa'iidaysashada 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa adduunkan iska leh, isagaa kownkan sameeyey, makhluuqaad ku dhex jirana Allah subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray. Ilaahay suu doono ayuu ka yeelaa, waana midda ku tusinaysa weynaanta rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa ku muujinaysa ayay ka mid tahay. Warabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Ilaahay wuxuu doono abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaa. Asminada ama zamanka aan ku jirno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmuu ka doortay, bilahana biluu ka doortay. Bilaha wuxuu ka doortay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan wuu ka fadilay bilaha intooda kale. Iyadoo ay sidaa tahay ayuu bishii Ramadaan haddana 10-ka dambe ka sii doortay oo ka fadilay, oo ah 10-ka dambe ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Waxaa kaloo maaragtay walfajri walayaalin cashr. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10-kaas markuu doortay ayuu wuxuu ka sii dhex doortay hal habeen oo ah habeenka loo yaqaan Laylatulqadri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan waxyaabaha uu ku khaas yeelay, uu ku fadilay weliba habeenkan Laylatulqadriga, waxay ahayd in Ilaahay uu soo dejiyey Qur-aankiisa. Qur-aankiisa Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay fii suurati Dukhaan uu ku sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay Qur-aankiisa soo dejiyey habeenkaasoo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Habeenkaasoo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Culimmada tafsiirku waxay isku raaceen in habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlaayo oo uu leeyahay ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inay tahay Leylat alqadr. Maxaa yeelay Qur-aanka Qur-aan baa fasira. Wuxuu Ilaahay aayaddaa ku fasiray ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Ma aha sida dadka qaar aaminsan yihiin habeenkan laga hadlayo habeenka Leylatulxukm loo bixiyey nisfu Shacbaan ama Shacbaan 15-keeda. Waxba ma aha, wax ku soo arooray ma jirto habeenkaas inuu yahay Leylatulxukmi la yidhaahdo oo wax la kala xukmiyo. Habeenka la sheegayo waa habeenka Leylatulqadriga, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaana Ilaahay uu ku fasiray sidaan sheegnay Suuratulqadri, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Culimmada waxay dhaheen marka habeenkaas waxaa la qoraa alkitaab asanawiy, wax loo yaqaan kitaabada ama qoraalka sanawiga ah. Amaa kitaabada caamka iyo qoraalka guud ee Looxul Maxfuudka ku jira, isagu maaragtay 50,000 sana qabla khalqi samaawaati walard, intaan dhulalka iyo cirka la abuurin ka hor ayuu jira, waa qorna. Laakiin awaamirta Ilaahay fulinteeda ayaa Looxul Maxfuudka laga soo qaadaa wixii sanadka dhici lahaa, markaasaa waxaa la keenaa maaragtay la keenaa. Sidaas Ilaahay maaragtay uu Ilaahay noo sheegay. Habeenkaa marka aadka u fadli badan, maxaa la gudboon qofka muslimkaa inuu sameeyo? Maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon qofka muslimka ah in habeenkaasi uu cibaado ku qaato. Maxaa yeelay Ilaahay baa makaanadeeda kor u qaaday, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Markaasaa lagu yidhi wamaa adraaka maa leylat lqadr. Waa lagu jeclaysiiyey oo maxaa ku ogeysiiyey Leylatulqadri wuxuu yahay? Waa lagu daba dhigay, waxaa lagu yidhi leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Markii la bedelay, xisaab loo bedelay, waa 83 sano iyo bilo inaad Ilaahay caabudaysay haddii halkaa habeen Ilaahay cibaado ku waafajiyo. Soo ma mudna marka qofka muslimka ah in habeenkaas u dhexda xirto oo dadaalo, weliba khaasatan dhulkan hadda aan joogno oo habeenku u gaaban yahay? Dhulkan hadda aan joogno habeen badanba lagama rabo, habeenkii waa yar yahay. Ka waran haddii qofka marka habeenkaas qiimaha badan leh uu kugu dhaafo adoo daawanaya cayaar Ingiriiska iyo Talyaaniga? Soo ma cadda maa khasaaro? Soo khasaaro maaha? Ilaa shayaadiintii halkaanay soo joogaan, meeshaanay noo rakiban, telefishin noo rakiban. Markaasaa lagu leeyahay maanta laba waddan oo waaweyn baa cayaaraysa. Khayrkii iyo habeenkii shacnigaas lahaana waa ku dhaafay, weliba isagoo habeenkii gebigiisaba 2-3 saacadood uu yahay. Xitaa wuxuu mudan yahay qofku inuusan habeenadaas cunto cunis badan iyo uusan ku mashquulin. Xataa wuxuu mudan yahay, iska dhaaf in cayaar iyo daawasho kale iyo lahwi iyo telefishin ay kaaga baxdee, wuxuu mudan yahay in qofku uusan cunto xataa ku mashquulin. Maxaa yeelay waa fursatan aan ku soo mari doonin. Waxaana xaqiiq ah in dad badan oo maanta annaga naga mid ah oo jooga hadda inaysan Ramadaanka damba joogi doonin. Sidaa darteed fursaddaa 83 sano cibaadadeed inaa hal habeen ku hesho Ilaahay ku siiyo, Soo in laga faa'iidaysto, ikhwaani, ma mudno? Soo in qofku uu habeenkaa barakadiisa dhexda soo xirto ma mudno? Soo inuu ku dadaalo ma mudno? Nacam, way mudan tahay. Waa arrintaas, waa arrinta layska rabo. Waxaa la rabaa inuu qofku cibaadada u soo xirxirto. Haddii uu awoodi karo, uusan shaqo iyo howlo ku mashquulsanayn, xitaa masaajidkiisa uu iska ictikaafo, caawa kale uu soo xeroodaba ilaa maalinka ciiddu iskaga jiro, afdal, saasaa u fiican. Qur'aan akhris lagu qaato, diintii lagu barto, wax khayr aad ku dhex jirto. Maxaa yeelay acmaashu habeenkaas fadligeeda aad buu fara badan yahay. Muxuu qofku samaynayaa marka haddii Ilaahay habeenkaa kugu beego? Maxaad samaynaysa? Caaisha radi Allahu canha ayaa nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: "Rasuulkii Allo, haddaan ogaada habeenka ayu leylati ya Leylat lqadri, maxaan iraadaa?" Markaasuu waxaad tirahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahu caafiya isiiyo. Qofka in caafiya la siiyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa wax uga wanaagsan ma jirto. Waa duca ku munaasaba habeenkaas. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo caafiyo ku siiyo, macnaheedu waxa weye adduunyadii o dhan baad gacanta ku haysataa wey. Sidaa darteed ayay ducadaasi koobtay ducadii oo dhan: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Maaragtay, ducadii o dhan baa koobtay. Wixii kaloo aad rabtana Ilaahay weydiiso. Su'aal baa iman karta: habeenkaas xaguu ku jira? Habeenkaas xaguu ku jira? Ma habeen gaar ah oo habeenada ka calaamadsan baa? Maya, habeen gaar oo habeenada ka calaamadsan ma jirto. Qowlkii Cabdullahi bni Cabbaas radi Allahu canhuma wa ardaahu oo 27-ka uu yidhi waa qowl saxaabi, laakiin qowl saxaabi waxaa ka weyn qowlkii nabiga calayhi salaam. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ma uusan sheegin habeen ay tahay, lixikmatin, xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dan leeyahay, si lagu kala ogaado ninka mujtahidka ah, wallahu aclam, iyo ninka dadaalaya. Maxaa yeelay haddii habeenka naloo tilmaami lahaa, nin walba intuus dhigto naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu nin walba uu kadsoomi lahaa. Markaasuu habeenkaa keliya odhan lahaa: "Dunuubtaada intaa qasato, bal habeenkaas ku beeg." Laakiin Ilaahay wuu noo naxariistay, wuu naga qariyey. Limaada? Si loo dadaalo, qofku mar kasta uu bayna alkhawf waraja ugu jiro habeenkaas. Nabiga alay slam marka wuxuu yidhi: "Taxarrow leylata alqadri fi lcashri alawaakhir", 10-ka dambe. Wuu sii tilmaamay tirada isdheer buu yidhi witrka. Intaa ka badan nabigu muuse sheegay. Bal culimmadu waxay leeyihiin waxaa sugan, wallahu aclam walcilmu cinda Allah, in uu warwareego oo guurguuro oo sanadba habeen uu tago. Maxaa yeelay nebiga calayh salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah waa la tusay isagoo raba subaxdii inuu u sheego saxaabada, ayuu wuxuu soo maray laba masaajid agtiisa ku murmaysa. Labadii buu kala dhex galay murankoodii inuu qabto. "Waa lay ilowsiiyey," buu, "waa lay ilowsiiyey." Adigu marka calaamadaheeda iyo dadku isku mashquuliyo, wallahi xalay ahayd leylatulqadarkii iyo wallahi calaamadda kanay ahayd iyo war waxba ha dhaaran, waxna ha isku mashquulin. Ilaah baa garanaya goortay tahay. Adigu 10-kaa dambe un cibaadada dhexda u xiro. 10-kaa dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiiso, waxaad rabto khayr weydiiso, caafiya weydiiso, iyadaa ugu wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisana ku dadaal. Sidaasaa marka qofka muslimka loo baahan yahay in uu ku dadaalo. Dadka muslimiinta aan ayaan ducada laga ilaaway. Intaa markii laga soo tago, bisha Ramadaan waxyaabaha lagu soo khatimo waxaa ka mid ah acmaasha islaamka sideedaba. Camal walba waxaa lagu soo khatimaa istikfaar iyo dambi dhaaf. Salaadda markaan tukano waxaa naloo jideeyey markaa salaadda saa uga baxda inaad tidhaahdo: "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah." Xajka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uu "Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam", aayadihii ka dambeeyey "Wastakfirullah" waa tii kusoo gabagaboobaya oo Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Soo ma jeed? Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey, nabigiisana uu noo faray, markii Ramadaanku dhammaado laba shay in lagu khatimo. Midka ugu horreeya waa zakaatulfitriga oo ah ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ayay quudin u tahay, iyo 6dii maalmood ee ka dambaysay bisha Ramadaan ee Shawaalka ahaa oo iyadana sunno ah. Labadaa la isku kabo. Zakaatulfitriga marka waa sida xadiiska Ibni Cumar radi Allahu canhum wa ardaahu uu warinayay, waa qof kastoo muslim oo baaliq, maaragtay, qof kastoo muslim ah, addoon ha ahaado, xor ha ahaado, dakar ha ahaado, untha ha ahaado, saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, qof walba muslim way ku waajibtaa. Qowl baa jira odhanaya xitaa Cuthmaan bni Cafaan radi Allahu canhu wuxuu ka bixin jiray ilmaha uurku jirka ah, inkastoo culimmada qaar ay daciifiyeen qowlkaas oo dheheen waa daciif. Walaakiin qof kasta oo maaragtay muslim ah oo maaragtay way ku waajibtaa, ha weynaada ha yaraado, dakar wa untha. Waxaa lagu waajib yeelay waa saac tacaamka markaa quutul beledka ah, ama timir ha ahaato ama bariiska ha ahaado ama sharciyo qamadiga ha ahaado iyo wixii la midka ah. Saacii waa laisku jiidjiiday, aad baa laisugu qabsaday culimmada. Culimmada qaar waxay u sacayaan ay dhahaan saacii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebiga saacana wuxuu ka dhigay ka reer Madiina, mikyaalkana wuxuu ka dhigay ka reer Maka. Saaca marka reer Madiina waxaa la yidhi wax u dhigma ama kiilada hadda u dhigmata malay leeyihiin culimmada mucaasiriinta.
Rag baa xataa miisaamay oo waxay yidhaahdeen bariiska oo kale waxaa laga yaabaa 2 kiilo iyo 700 garaam inuu noqdo. Timirta qaar ka mid ah saacaas wuxuu noqonayaa 1900. Cuntada kale qamadiga waxaa laga yaabaa 2500 inuu noqdo. Marka qaar baa u saciyo, waxay leeyihiin waa in la soo celiyo saacaasi Nabiga calayhi salatu salaam. Walaakiin haddaan waxba laysku sii dhibin, yani waxay noqonaysaa cuntadaasi qiyaastii 2 kiilo iyo bar bay noqonaysaa. Su'aal baa jirta marka dadkeenna halkan jooga, marka cuntadii ma ku bixin karnaa? Cuntadii kuma bixin karno, maxaa yeele masaakiin aad ciidda ka horsiisa ma jirto. Sidaa darteed ayaa marka culimmadii halkan markii u fadhiisatay iyo maraakistii waxaa la go'aamiyey marka in lacag loo bedelo. Lacagtii waxay noqotay 8 euro. Marka qofku 8 euro sanduuqaas ku ridaya, masaajidkaa gaarsiinaya dadkii mustaxiqiinta ahaa. Lacag ma lagu bixin karaa mise waa khasab in raashin lagu bixiyo? Jumhuurul culamaa waxay qabaan in raashin lagu bixiyo, maxaa yeele Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu gooyey, cuntuu ku bixiyey. Maadaama cunto uu ku bixiyey nebiga iyo saxaabadiina aan laga haynin inay lacag u bedeleen, waxay leeyihiin marka haakada ayaa annaga lagu bixinaya. Way jiraan culimmada mucaasiriinta qaar odhanaya maya e war lacag way ku gudaysaayo haddii raashin ku ahaa markaa waxa ugu wanaagsanay masaakiinta la siinayo, laakiin dadka hadda jooga raashin waa haystaa, ama qofkii raashinka waa ka bata, wuxuu uga axwaj badan yahay oo maalinkaa ciidda ah danihiisana gudaysa, waa in lacag la siisu dhar ciid ugu soo gato. Marka waa la siin karaa. Abu Xaniifa ayaa fikraa qaba, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waa laga soo wariyey, Cumar ibn Cabdilcasiis iyadana waa laga wariyey. Culimadu waxay leeyihin xitaa taabiciintii oo joogta ayuu maaragtay arrinkaas sameeyey, lagumana radin. Qowl waxaa jira Axmed Xambal, walcilmu cinda Allah, walaakin axwad waxaa qofku uu ku ekaado wixii Nebiga calayhi salaam uu sameeyey. Muran markii wax laisku qabto ama wax laisku jijiido, waddada nabaddaa la mara sideeda. Maxaaba waddo muran iyo waa laisku hayaa, iyadoo aadan ceebeynaynin qofka lacagta ku bixiyey ama aadan dhehaynin waxaaga waxba kama jiraan iyo zakaada lama aqbalayo, midna aan laisku fartaagtaagaynin. Nebiga calayhi salaam raashinku buu ku bixiyey. Sidaa darteed 8-daa yuuro ayaa maaragtay qofku uu bixinayaa, sanduuqaasa ku ridaysa. Insha Allah walaalaha iyagaa gaarsiin doona meesha loogu talagalay. Waxaa marka muhiim ah in maalmo ka hor la keeno, hadda la iska bixiyo. Taa ma diidayso, ma anfinayso sunnadii ahayd in ciidda ka hor la bixiyo, maxaa yeele adigu hadda halkan aad ku bixisay, laakiin markay xagga gaadho dadkii loo xil saaray sidii sunnada ahayd bay waafajin doonaan. Annagu waxaan hadda u bixinaynaa lacagtan waa la diri doonaa. Marka la dirana waxay u baahan tahay process iyo hawl inay marto. Haddii marka aad dib dhigto maalinka ciidda keento, adaa dambiile ah. Nabiga alai salaam wuxuu yidhi ninkii dib dhiga oo la daaha ma ceshanaysid, waa lagaa rabaa mar kasta, laakiin fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Macnaheedu maaha inaad ceshanaysidoo wallahi ciiddii way dhaaftay ma bixinaya, maya, mar kasta waa lagaa rabaa, waa waajib, waa farada Rasul sal lam, nabigaa farad yeelay, wixii nabiga farad yeelana waa wixii Ilaahay farad yeelay. Sidaa darteed marka waad bixinaysaa, laakiin waa sadaqa min asadaqaat bay noqonaysaa. Arrintaa marka ha laga dadaalo. Dadka qaangaarka ah, carruuraha qaangaarka ah ee waaweyn ee iskaga bartay un waalidku inay ka bixiyaan, waxaa fadli ah qofka qaangaarka inuu asaga iska bixiyo. Hadduu dakhli leeyahay inuu asaga iska bixiyaa wanaagsan intii waalidku uu mar kasta bixin lahaa. Su-aasha in badan way soo noqotaa. Dadka hadda dhallinyarada hadda joogtana kulli waa wada shaqaystaan, intooda badan way shaqaystaan. Ninka shaqaysto qaangaarka ah waxba adigu kuma laha, isagaa la rabaa inuu iska bixiyo, sakaatufidrigiisu iska bixiyo. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah. Oo meelaha su-aaluhu ka soo noqnoqdaano waxaa weeye mararka qaarkood hal dhagax baa la rabaa laba shimbir in lagu dilo. Qof biilkiisii saarnaa ayuu rabaa qofku inuu zakada fitriga iyo tan caadiga marka la bixinayo culimmada waa lagu wareeriyaa. Qof miskiin oo qaraabanahay ma siin karnaa? War su-aashii yaan la hoosgelin sheekhay, ha la caddeeyo qofka miskiinka ayuu yahay. Waxaa weeye waxaa la siinayaa miskiin. Miskiinkuna waa qofkaan wuxuu cuno iyo wuxuu cabo midna aan haysan maalinkaas. Hadduu haysto ma aha miskiin, ninkaasaa la siinaya. Hadduu qaraabada yahay waa waxa lagugu daro miskiin qaraabaha ajar fara badan baa ku jira. Sidaa darteed marka ha la iska ilaaliyo hawshan, waa hawl diina weeye. Meesha lagu bixinaya bixinteedaba waxaa loo baahan in la iska fiirsado. Yay ku waajibtaa? Dadka kaamka ku jira hadda wayna weydiiyaan, waxay dhahaan kaam baan ku jiraa, miigu waajibtaa? Nacam, waa kugu waajibtaa. Limaada? Waxay ku waajibtaa qofka markuu haysto wuxuu habeenkaas iyo maalinkaa cuni lahaa iyo ka badan. Adiga su'aal ma haysataa? Ha, waa haysataa. Maxaa yeelay cuntadaada waa diyaarsan tahay, kaamka lagaaga diyaariyaa, 95 yuurona bishii waa lagu siiyaa, soo maa? Saaxiib, waa iska bixin kartaa. Marka waxba yaan lagu marmarsiiyo kaam baan ku jiraa ima bixin karo. Waad bixin kartaa, waana kugu waajib, maxaa yeelay quudkii aad cuni lahaydna waa haysataa, lacagtiina waa haysataa. 8 yuurona waxay kaa dhimayso ma laha. 8 yuuro xitaa haddii aad dadka mas-uulta ood ka bixiso, 8 yuuro waxay kaa dhimayso ma laha. Marka ikhwaani, arrintaas maaragtay isaa lagu dadaalo. Maxay tahay qadiyadda odhanaysa gacanta la isu gelgeliyo, kan baa kan siinaya, kan kan buu siinaya, kan kan buu siinaya? Waxaas waxba saxa maaha. Bahasha xeeladda ha laga daayo. Nin baa sakadii soo qaaday, kan buu siinaya, Kanina kan buu gacanta usii gelinaya, markaasay golo dhan bay ku dul wareegaysaa. In laga daayo wey masaajidka cayaarta laga daayo, diintu waa in cayaarta laga daayo. Baashan waxay leedahay meel loogu talagalay, meeshii loogu talagalay ku bixi. Miskiin hadduu yahay qofkana siinaysa, khalaas. Haddii aadan waxba haysan, maba kugu waajibta. Haddaadan haysan maalinka waxaad cuntiyo waxaad cabto midna aadan haysan, kuguma waajibayso. Marka ikhwaani, zakadana sidaas in maaragtay loogu dadaalo bixinteeda, khayrka lagu dadaalo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in uu habeenkaas leylatulqadriga uuna waafajiyo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwo cibaado suuban ku qaata. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uusan khayrkiisa uusan naga xarimin, ee habeenkaa khayrkeeda uuna tuso oo uuna siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walbana ha kusoo talagalo cibaadada iyo khayrka, waa fursad qaali ah. Waxaa weeye intaad iska soo xirooto tobankaa dambe afurka, xitaa haddaad gelinka hore aad gelinka dambe aad shaqayso maalinkii, waxaad samayn kartaa galabtii intaad seexato, weliba haddaad u seexato inaad caawa cibaadaysanayso, Ilahay ajar buu kugu siinaya. Waqtigaaga intaad ka faa'iidaysato oo galabtii dhowr saacadood seexato, habeenkii maqribkii masaajidka tobankaa dambe kusoo xero, ilaa salaada fajar iskaga jira, kadibna subaxdii shaqadaada aad, waana la aadi karaa. Waa qofku haddii ay dhab ka tahay, hadday dhab ka tahay qofku waxa uu raadinaya uu soo jeedi karaa. Waan aragnaa hadda dukaamada waddamadan, dukaan baa alaab raqiisinaya, waxaa la leeyahay 200 ee qof ugu horreysa maanta soo gasha, shay kasta oo dukaanka yaal waxay ku qaadanayaan 50 euro. Shaygii kunka ahaa waa dhawood bay ka dhacday dukaan hadda xaafadda Abaanti ku yaal, laba habeen dad baa saf sii galay. Yani tasawar, laba habeen, yani telefishin aad ku soo qaadanayso 50 euro ayaa laba habeen dad saf u galay. Maxaa marka leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazal almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Wax laisu masaalo xataa maaha, ma istaahilaan xataa in laisku soo mitaalo, laakiin waa un dhiirigelin. Marka qofku ha ka faa'iidaysto cibaadadaas. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.